Ma garanaysaa aada gogosha usoo ajiibteen, waad ku mahadsantihiin. Sida aad applicationka u qaadeen waad ku mahadsantihiin. Sida aad u hadasheen ee sharafta lana waad ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, Ree Cali Dhegweyn kurkiisii baa halkan fadhiyo. Ree Cali Dhegweynna waa qoys aada u ballaaran oo lafweyn ah waaye. Constitutionkan hadda Dhadhaab annaga aan degannahay, goobo fara badan baa hadda, ma garanaysaa, reerka keligii uu degan yahay, dhowr iyo 20 ayuu degan yahay. Kurkii un baan hadda soo qabanay, ma suurtagelin, sababtoo tahay mar hadday application tahay inaan macnaha aan tuulooyinka o dhan aan dad ka keenno. Waxaa weeye inta macnaha ee kurka ah ee macquulgalka ah ee fariinta geyn karta un baan hadda meesha iskugu yeernay. Ree Calina macnaha kurkiisa cid hal meel iskugu keeni karta ma lahan. Raggan qiimaha badan ee Ree Cali hadda meeshan fadhiya in la mid ah oo kurka ah ayaa maqan oon shirka kasoo qeybgelin. Tuulooyinkii iyo qaybihii oo dhanna maanan tegin. Waqti gaaban baa, magaranaysa, reerka ayna soo codsadeen inaan waqtiga dib u dhigno oo waqti dheer aan qaadano oo, magaranaysa, tuulo kasta aan dad u dirnana ma aanan samaynin oon iswargelino ma aanan samaynin, laakiin wixii aan ka gaari karnaan haddeer usu keennay. Reerkani waa reer Cawliyahan ah, kursigana waa kursi Cawliyahan. Kursiga hadda dad kale uu ku tartamayo ma ahan. Cid alle cid Ilaahay uu calfana way gelaysaa, way soo gelaysaa insha Allahu tacaala. Nidaamkana waxaa weeye in applicationka reerka uu qaado, marka kadib in la iswargeliyo, Ree Cali uu iswargeliyo, tuulo kasta macnihii la tago, la wargeliyo, Ree Cali dhammaan uu warhelo insha Allahu tacaala. Markaa uu tashto, go-aan uu qaata ayay noqonaysaa. Annaga hadda waxaan qaadnay applicationka, anigoo codka Ree Cali ku hadlayo, chairmankii guud ee Cali Dhegweyn ah. Ree Cali haddaan nahay, applicationkii waan qaadnay insha Allahu tacaala. Waxyaalaha faraha badan ee, magaranaysaa, aada xusteenna waan tixgelinaynaa insha Allahu tacaala. Hadalladaa wada qiimaha badanna waan tixgelinaynaa. Muhiimadda waxaa weeye Cali Dhegweyn sida doorashada hore looga soo baxay, weli Cali Dhegweyn intuu fadhiistay arrimaha siyaasadda doorashada muusan ka tashaneen. Cali Dhegweyn soo tashanin oo aanu isu imaanin oonan wada hadlin ayaa qoyskan Cadanqeer haddii uu gogol ku codsaday ayay soo ajiibeen oo soo dhegneglaadeen. Taa iyadee waxaan filayaa ayaga oo aan gogol hadda ka hor aan dhiganin, ayadoo wiilka abti loo yahay, ayagoo Cawliyahan ay yihiin, ayagoo, ma garanaysaa, reerka ay reeraha kale Cawliyahanka iskaga dhoweyn. Dabcan waxyaalo fara badan ayaa jira, sida hadda aan arkaya sida loo soo ajiibay koranka looga soo qayb galay. Marka sidaa darteed waxyaalo fara badan ayaa ku jira meesha ayada ah. Rag badan oo reer Cali baa hadlay, waxyaalo fara badan bay ka hadleen oo mudnaan leh. Idinkana si qiimo badan baad u hadasheen, waxyaalo badan oo tixgelinayna waad sheegteen. Applicationka 207ka soo socda, applicationka qoyska ugu soo hormaro Cawliyahan oo maanta reer Cali u keensadana waa tihiin. Midda kale, waxaad samayseen in, ma garanaysaa, aada curudkii, ma garanaysaa, aada ku horumartaan. Ayadana waad ku mahadsantihiin sida aad u qadariseen ood uga horumarteen curudka oo maanta inaad gogosha asaga aad ka bilowdaan insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa, ma garanaysaa, anugu hadda go-aankii ugu dambeeyey kulligii waqti baan qaadan doonaa, reerka waan kulmin doonaa, waan wada hadli doonaa. Idinkana dadaal unbaa laidinkaga baahan yahay insha Allahu tacaala. Cali Dhegweyn hadda weli arrimahan kama uusan tashanin. Waqti dhowbaa doorasho laga soo baxay. Waxaan dooranayna Cawliyahan unbay ahaayeen, waxaan ka tagnayna Cawliyahan unbay ahaayeen. Mar kastana wiil Cawliyahan unbaa meesha laga dooranayo soo geli. Sida loo wada dhashay in loo tashto oo la iska warqabo oo, maganaysaa, la isxariiriyana aad bay muhiim u tahay. Talada waxay naga dhexeysaa waa tala Cawliyahan. Ree Cali taladiisa macnaha dib bay jirtaa. Sababta aan idin leenahay applicationka waa idinka qaadnay, sababta aan hadda idin leenahay, Ree Cali arrintan kama uusan kulmin, shirir muusan qaadanin, campaignkaas aga soo baxnay weli maanan kulmin, maanan wada hadlin. Insha Allahu tacaala fikirka Ree Cali baan aruurin doonaa. Ree Cali waxaa weeye in badan baa lasoo doortay oo MP loo soo doortay oo Canqeyr uu soo doortay, Cawliyahan ay soo doorteen oo kursiga ay soo galeen, haddana way ku jiraan. In badanna waa lasoo doortay. Xoogaa waan yaro kala duwannahay oo dhankaasuu Ree Cali uu badan yahay oo, ma garanaysaa, hadda uu inta badan uu kasoo galaa, MP uu kasoo galaa. Intana, ma garanaysaa, Ree Cali hadda, ma garanaysaa, lafweyn buu ku dugan yahay insha Allahu tacaala. Waan tashanaynaa annaga oo Ree Cali ah oo ree Dhadhaab ah ayaa arrintan ka shuureynayno oo ka tashanayno. Siyaasadda oo dhan ayaanan weli ka tashanin oonan ka fadhiisanin insha Allahu tacaala.
Reer Cali Dhegweyne wixii meeshan degan waa hal qoys, waa hal qof, hal cod bay ku hadlayaan, hal wadayna marayaan insha Allahu tacaala. Wax isdaba maraya ma lahan. Arrintaa juhdi badan baan hore usoo gelinay, haddana juhdi badan baan gelinay insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana gogol ku qabsanaynaa oo ku fadhiisanaynaa. Applicationkii sidaasaa laidinkaga qaaday. Ciddii soo hawooto kalena ma garanaysaa Cawliyahan iyadana waan arkaynaa. Allah ka dhiga reerkii ma garanaysaa ee maanta la xushay ee aan kasoo xulinay Cawliyahan ee sanadkan aan dooranay, Allah idinka dhigo insha Allahu tacaala. Taas ayaa macnaha annaga aan ku duceyneynaa. Aniga shaksiyan hadda markuu Cawliyahanka usu imaado, Cawliyahanka inta badan waxay dhahaan chairman Cawliyahan bay dhahaan. Marka miisaankaas waan qadarinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii oo dadaal ah waan dadaalaynaa.